Munaasabadda xidhitaanka tartankan Qur-aanka Kariimka sidoo kale waxaa ka qayb galay culimaauddiin, ardayda tartankaasi ku loolamayay iyo marti sharaf kale. Maamulka maxadka qaybta daraasaadka islaamiga Sheekh Maxamed Cumar Cali ayaa ka warbixiyey maraaxilkii tartankaasi uu soo maray, waxaana uu sheegay in 40 arday ay ka qayb galeen wejigii hore ee tartankaasi, waxaana ka soo baxay 20 arday, iyadoo oo ay isugu soo hadheen markii ugu dambeysay 9 arday, kuwaasi oo ku tartamayay 30-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo 5-ta jis. Qaybgalayaasha tartankan oo ka kala socday madaariska dalka waxaa intii tartankaasi ku guulaysatay ee mutaystay abaalmarinaha kala duwan guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Ardayga koowaad ee 30-ka ku guulaystay waxaa la guddoonsiinayaa lacag dhan waa 6 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Ardayga labaad ee 30-ka tuuga ah isna waxaa la guddoonsiinayaa 4 milyan oo shilinka Somalilaana, shahaado sharaf iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Kaalinta labaad aan u gudbo ee 15-ka. Ardayga koowaad waa Maxamuud Siyaad Xuseen, waxaa la guddoonsiin doonaa 4 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Ardayga labaad darajada labaad waxaa la guddoonsiinayaa 3 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf. Darajada saddexaad ee 10-ka jus aan u gudbo, ardayga koowaad waa Jamaal Xasan Maxamed oo isna la guddoonsiin doono 3 milyan oo shilinka Somalilaana, shahaado sharaf iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayga labaad ee darajada 10-ka jus ah oo la guddoonsiin doono 2 milyan oo shilinka Somalilaana, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf.
Culimaadudiinka ka soo qayb galay munaasabadda tartankan qur-aanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda tartankan uu leeyahay iyo ahmiyadda qur-aanka kariimka uu leeyahay bini aadamka, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo iskugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo bogaadin.
Tartanka la galo waa kaa ilaahiyaadka xaggiisa loo galo ayaa ugu qiimo badan. Waxaanad moodaa magaaladeennan caasimadda Hargeysa halkii ubadku ay kaga tartamayeen tahriibta, maanta inaynu kitaabka Ilaahay ku tartamayno. Waxaynu ku camal falanaynaa Ilaahay baa yidhi wasaabiqu ilaa makfira.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay muujiyeen dhallinyarada tartamaysay, kuna adkeeyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda.
Maanta waxaan rajaynaynaa intaa halkaa fadhida ee baratay inay noqdaan kuwo Ilaahay dartii qur-aanka u bartay. Waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwo macallimiintooda iyo mashaaikhdooda qur-aanka baray u hadiyeeya intay nool yihiinna u duceeya, markay dhintaanna u hadiyeeyo oo qur-aankaa ay barteen. Qur-aanku wuu gaadhaa meytida.